Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmaa'ida. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suurat Lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebayaa addoommadiisa mu'miniinta ah inay Yuhuudda iyo Nasaarada ahlu kitaabka ay xiriiriyaan oo ay ka dhigtaan awliyo iyo dad ay sirta muslimiinta siiyaan, jecel yihiin. Ayagaa qaarkood qaarka kale weli u ah. Xataa Yahuudda iyo Nasaaradu iskuma ahan, mid walba midda kale ma rabto. Waa soo marnay, laysat alyahuudu calaa shayin, laysat alnasaara calaa shay. Mid mid waxu ogol ma leh. Ayaga qolo walba qolada kale bay weli u tahay. Adinkuna weligiinna waa Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro ha ka yeelanina awliyaaa, dad xigto ah oo aad jeceshihiin oo arrinkiina maaragtay ay tawaliyaan oo ayaga maaragtay sirta aad siisaan. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Nabi Maxamed iyo adinka idin bixinayaan an tu'minuu billaah, inaa Ilaahay rumayseen. Marka dadka kalgacal ha ka dhiganina iyo dadaa jeceshihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaah oo iimaanka loogu yeerayo, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, yahuud iyo nasaaro ha ka samaysanin oo ha ka yeelanina dad xigto ah. Bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu weli u yahay. Yahuud ayadaa weli isku ah, nasaara ayadaa weli isku ah. Waman yatawallahum minkum, qofkii idinka mida oo ayaga weli ka dhigta, fa innahu minhum, qofkaas ayaguu ka mid yahay, ayagu maaragta la xilfi yahay. Ina Allaha, alla maxaa yeelay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qowm daalimiin oo gaalo ah alla ma hanuuninayo, oo hanuunba looma qorinba azalanba, ama inta ay yihiin kufaar hanuun ma helayaan ilaa sifadaas iska beddesho. Fataraa, waxaad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim maradun, qalbigoodu uu shaki iyo munaafaqnimo uu ku jiro, yusaaricuuna, inay u degdegayaan, fiihim, kuwaas xiriirkooda, fii muwaalaati alyahuud waannasaara, saasay u degdegayaan. Fatara aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigoodu ay bugtada tahay oo munaafiqnimada iyo shakiga diinka Islaamka uga jiro, kuwaas waxaad arkaysaa yusaaricuuna fiihim, inay u degdegayaan, fiihim fii muwaalaati alyahuud waannasaara, xagga baatinka iyo daahirkaba way raacsan yihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin oo ku andacoonayaan, nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa haddaan adinka idin raacno muslimiinta ah oo aan ka tagno yuhuud iyo nasaaro, an tusiibanaa daa'iratun, balaayo wareegta inay nagu dhacdo, oo hadhow inta laydinka adkaado in meel cidla aan ku soo dhacno oo wixii aan heli jirnay meesha ay ku baaba'aan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin kuwa munaafiqiinta ah oo yuhuudda iyo nasaarada xiriirinaya, nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, an tusiibanaa daa'iratun, inay nagu dhacdo na asiibto mid wareegta, oo bahashaan guusha ah marba meelay u wareegaysaa. In marka halkaasay u ta'wiilsadeen. Yata'awaluuna fii mawaddatihim wa muwaalaatihim annahum yakhshawna an yaqaca amrun min dafri alkaafiriin bilmuslimiin, inay gaaladu muslimiinta ka adkaato saasaan ka baqaynaa. Fatakuuna lahum ayaadin cinda alyahuudi waannasaara, marka gacan bay ka geysanayaan iyo maaragtay abaal yahuud iyo nasaaro.
Fayanfacuhum dalika cinda dalik. Hadhow markii muslimiinta laga adkaado, marka waxay leeyihin annagu waa nagii idinla jirnay, hoos baan maaragtay idinkala xiriirnay, waa adinkaa idinla jir. Facasa allaahu, hadday sidaas ayagu ku yidhaahdeen, facasa allaahu, alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatxi min cindih, an ya'tiya inuu la yimaado bifatxin furasho, oo ama Maka la furto, ama fatxiga waxaa laga wadaa alqadaa, faftax baynana wa bayna alqowmi alkaafiriin, sida Qur-aanka ku timid. Facasa allaahu, alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatxi, inuu furasho la yimaado oo Makadii gaaladu haysteen Quraysh in laga qabsado, ama fatxiga waxaa loo jeedaa alqadaa waalfasli, in Ilaahay gaalada iyo muslimiinta kala saaro oo gaaladii laga adkaado. Ow amrin min cindihi, casa allaahu an ya'tiya biamrin min cindihi, amar asaga xaggiisa ah inuu ka yimaado oo kuwan Yahuudda iyo Nasaarada ay miciinka bidayaan in inta laga adkaado jizye lagu xukumo iyo canshuur. Fa yusbixuu, markaas ay ahaadaan kuwaan xiriiriyey Yahuud iyo Nasaaro munaafiqiinta ah, calaa maa asaruu fii anfusihim, wixii naftooda ay ku qarsadeen oo muwaalaadka, naadimiina, inay ka qoomamoodaan oo yidhahda: Allah haddaa iska raaci lahayn muslimiinta, waxaa naguma dhaceen. Aw amrin min cindihi waa darbi aljizyati cala alyahuudi waannasaara. Fayusbixuu, yacni aladiina waaluu lyahuuda waannasaara min almunaafiqiin, kuwa xiriiriyey yahuud iyo nasaaro inay markaas noqdaan calaa maa asaruu fii anfusihim, wixii naftooda ay ku qarsadeen oo xiriirinta ay xiriirinayaan, naadimuuna, inay ka shallayteedaan oo ka qoomamoodaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adilatin cala almu'miniina aciz. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta waxay ku leeyihiin: ahaaulaa'i kuwan aladiina soo kuwii ma ahan aqsamuu billaahi, alla ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood iyo tabar laheed, innahum lamacakum, soo kuwii ku dhaaran jiray inay idinla jiraan. Aawe waa kuwa qoladan la jira? Xabidat acmaaluhum, camalkoodii baa baaba'ay oo buray. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaaray oo adduun iyo aakhiraba waa ku khasaareen. Fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwii mu'miniintahay waxay leeyihiin: ahaaulaa'i kuwaan aladiina kuwii soo ma ahan aqsamuu billaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd, innahum lamacakum, oo kuwa ku dhaaranaya dhahay adinkaa idinla jirnaa. Xabidad acmaaluhum, camalkoodii waa baaba'ay. Fa asbaxuu khaasiriin, waxay noqdeen kuwo khasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaah. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa awooddiisa weyn. Qofkii maaragtay diinkiisa u gargaara oo shareecada Alle taaga, Ilaahay wuxuu ku beddelayaa kuwii diinkaa ka tegay buu Ilaahay ku beddelayaa. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Adinku haddaad diiddeen oo diinkii ka baxdeen, qolo idinka fiican baa Ilaahay soo saaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, man yartadda minkum can diinih, qofka diinkiisa ka laabta oo ka ridooba oo gaalnimadii u laabta, fa sawfa, mar dambe ayaa, ya'ti allaahu, alla wuxuu keenayaa oo la imaanayaa, biqowmin, qolo, yuxibuhum, alla jecel, wa yuxibuunahu, yuxibuhum, alla uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, ayaguna alla jecel, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta ku jilicsan oo daliiliin ku ah, u tawaaducaya, acizatin cala alkaafiriin.
Gaaladana ku adag, sida Ilaahay noogu tilmaamay Suurat Alfatxi: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ashidaau cala alkufaar wa acizatin cala alkaafiriin, ruxamaau baynahumna waa adilatin cala almu'miniin. Marka dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu yeeray: man yartada minkum can diinihi, qofka diinkiisa ka laabta, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum, Alla wuxuu la imaan doonaa qolo jecel. Yuxibuhum, Allay jecel yihiin, yuxibuhum, Allah jecel kuwaas, wa yuxibuunahu, ayaguna Allay jecel yihiin. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah taas: Ilaahayna waa jecel yahay, ayaguna waa jecel yihiin. Adilatin cala almu'miniin. Tilmaanta labaad, dadka mu'miniinta ah way u jilicsan yihiin, daliiliin bay ku yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin. Tilmaanta kale waxay tahay yujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Walaa yakhaafuuna, mana ka baqayaan, lawmata laa'imin, mid wax eedeeya eeddiisa kama baqayaan. Waxa ay rabaan ayagu oo daacada Alleh iyo xuduudda Ilaahay inay oogaan, inay gaalada la dagaalamaan, dadka macruufka faraan, xumaanta ka reebaan, wax ka celin kara ma leh iyo wax ka jeedin kara. Mana ka baqayaan in la yidhahdo maxaa saas u yeesheen oo la eedeeyo, ma ka baqayaan. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, waddada Allay ku dagaalamayaan. Walaa yakhaafuuna, mana ka cabsanayaan, lawmata laa'imin, mid wax eedeeya eeddiisa kama baqayaan. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Daalika, arrinkaa lasoo sheegay, tilmaamahaas, yuxibuunahum wa yuxibuuna, adilatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, tilmaamahaas waa fadlullah, Alla deeqdiisii weeye. Yu'tiihi man yashaau, ciddii uu doono ayuuna siiya Alleh oo waafajiyaa. Qofkii sifaadkaas ku sifooba waa fadli Ilaahay uu dadka dheeraysiiyey iyo towfiiq. Wallaahu Alleh waasicun, mid fadligiisu uu ballaaran yahay oo waasac uu yahay qofkii mutaysta. Caliimun, haddana waa Alla ku cilmi badan cidda mutaysatay iyo ciddaan mutaysanoo laga xarimay. Haddii la yidhi ha ka dhiganina yahuud iyo nasaaro weli, yaan weli ka dhiganayna? Innamaa waliyukum allaahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu. Saddexdaas, yahuud iyo nasaaro iyo wixii la cayn ah, weli nooma ahan annaga, laakiin annaga waxaa weli noo ah Allah, rasuulkiisa, mu'miniinta. Innamaa waliyukum, adinka weligiinnu, kan arrimihiinna tawalinaya, wax ka qabanaya, Allah. Xaqiiqada waa sidaas. Labada kale marka waa tabac. Rasuulka iyo mu'miniinta waxay tabac u yihiin Allah wilaayadiisa. Allahu waliyu ladiina aamanuu waa soo maran. Alla maarata dadka mu'miniinta asagaa weli u ah. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wilaayada Alleh qofkii ka baqa oo iimaan iyo camal saalixa la yimaada kaasaa helaya, laakiin mid shaydaan ah waa weli shaydaan, weli Alle ma ahan. Innamaa waliyukum, adinka weligiinna mu'miniinay, Allaahu waa Alleh, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta ah. Aladiina, mu'miniintaasoo, yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa. Tilmaamahaasay leeyihiin dadka salaada toosinaya oo akbaru arkaan alislaam bacda shahaadatayn, waa rukniga ugu weyn oo cibaadatullaahi bay ku xigtaa. Aladiina aamanuu waa shahaadateynkiibay kusoo xigtaa. Aladiina waa kuwa mu'miniintu yuqiimuuna salaata, salaadda ayay toosinayaan, shuruuddoodii iyo arkaanteedii Iyo maaragtay khushuucdeedii iyo safkeedii iyo tahaaradeedii. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana way bixinayaan oo dadkii mutaystay oo Qur-aanka lagu sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha, sideeddii nooc oo lagu sheegay siinayaan dadka muxtaajiinta ah oo tabarta daran, masaakiintaan waxba haysan, dadkaas bay siinayaan zakadii. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wahum raakicuun, aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum raakicuuna, iyagoo khushuucsan oo rukuuc iyo khushuuc bay ku jiraan. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu, saddexdaas qofkii weli ka dhigta, ila inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu, qofkii Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli ka dhigta, fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun, xisbiga Alle waa kuwa adkaanaya oo haalib noqonaya oo gaalada ka adkaanaya. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun, ayagaa adduun iyo aakhiro marka guulaystay, ayagaa libinta helaya. Marka Xisbullah iyo xisbu shaytaan Qur-aanku labadaasuu sheegay. Dadku imaa inay noqdaan Ilaahay xisbigiisa, dadkaas Ilaahay wilaayadiisa iyo rasuulka Alleh iyo mu'miniinta, iyo qof ka weli dhigtay yahuud iyo nasaaro iyo acwaan iyo shayaadiin. Qofkii marka Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka weli dhigta, fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun, xisbiga Alleh asagaa liibaanay oo qaalib noqday oo adkaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Waa mar labaad baa haddana la soo celiyey. Marka waa tanfiir la iska eryayo muwaalaati acdaa'i alislaam oo ah ahlu kitaabka iyo mushrikiinta, kuwaas inaan weli laga dhigan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aladiina kuwa ittakhaduu diinakum, diinkiina kuwa ka samaysta oo ka dhigtay, husuwan wax lagu jeesjeeso, walaciban wax lagu ciyaaro, min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwaasoo ah kuwa kitaabka la siiyey adinka ka hor, yahuud iyo nasaaro, waalkufaara iyo gaalada ha ka samaysanina kuwaas diinkiina cayaar cayaar iyo jeesjees ka dhigtay awliyaaa, xiriir ha ka samaysanina. Wattaquu llaaha, Allana ka cabsada inaad ka yeelataan cadowgii Alle weli inaad ka dhigataan, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa rumeeyey sharciga Ilaahay. Marna ha ka dhiganina gaalo. Dadkiina gaaladii waa looga taag la'yahay inay maaragtay ay raacaan oo ay jeclaadaan oo ay had iyo jeer ka daba nashleeyaan, waa laga saari la'yahay. Waana kala nahyi baa ku soo arooray, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban, ha ka samaysanina kuwa diinkiina jeesjeeska ka samaystay. Huzuw waa sukhriya iyo jeesjees, iyo walaciban ciyaar, kuwa diinkiina ka samaystay ha ka samaysanina awliyaaa, halkaas weli ha ka dhiganina. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa kitaabka la siiyey adinka ka hor, waalkufaara kuwa mushrikiintaana awliyaaa, saddexdoodaba ha ka samaysanina. Wattaquu llaaha, lana ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin mu'miniin dhab ah. Wa idaa naadaytum, haddaad iskugu dhawaaqdaan, ila salaati, salaadda haddaad iskugu yeertaan, ittakhaduuhaa, salaaddii waxay ka samaysanayaan oo ka yeelanayaan husuwan wax lagu jeesjeeso, walaciban wax lagu ciyaaro. Salaaddii oo ahayd man axsanu qowlan miman dacaa ila Allaahi ayay maaragtay cayaar cayaar ka dhigteen oo ku jeesjeesayaan. Marka diinka Ilaahay qof ku ciyaaraya inaa adiga maaragtay weli ka dhigatid Wax maaragtay ku habboon ma ahan. Waanay soo marnay, haddaad aragtiin kuwa aayaadka alle dabaalanaya, kuwaas waa inaad ka jeesataan, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Waidaa naadaytum, haddaad iskugu dhawaaqdaan, ila salaati, salaada, ittakhaduuhaa, kuwaan waxay ka samaysanayaan gaalada ah salaaddii bay husuwan wa laciban, jees-jees iyo lacib cayaar ayay ka samaysanayaan oo ka dhiganayaan. Daalika arrinkaasna biannahum waa ayagu sababi annahum qowmun laa yacqiluun, waa dad aan garanayn macaanida cibaadada iyo salaada, aan waxba ka garanayn. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa dad aan garanayn oo caqli lahayn, macaanida maaragtay cibaadatullaahi iyo sharcigiisa ma garan karaan. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ilaa an aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila min qablu wa ana akarakum faasiquun. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, kuwaan waxaa ku tiraahdaa diinkiina ciyaar ciyaarta ka samaystay iyo husuga oo ahlu kitaabka, ma nagu inkiraysaan oo nagu ceebaynaysaan ilaa inaan rumaynay moogiye Allah iyo wixii annaga naloo soo dejiyey kitaab iyo wixii annaga ka hor la dejiyey, intaas inaan rumaynay keliya miyaa nagu ceebaynaysaan oo nagu inkiraysaan? Intooda badanna waa faasiqiin, daacadiib ka baxe. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow lihaaulaa'i aladiina ittakhaduu diinakum husuwan wa laciban min ahli lkitaab wa gayrihim, waxaa ku tiraahdaa hal tanqimuuna mina, ma noo inkiraysaan, ma nagu ceebaynaysaan, ma nagu qoonsanaysaan? Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanaa billaahi wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Naqmigu waa inkiritaan iyo ceebayn wa. Qul waxaa tiraa yaa ahla alkitaab hal tanqimuuna mina, miyaad nagu ceebaynaysaan oo nagu inkiraysaan oo nagu diidan tihiin ilaa an aamanaa billaahi, alla inaan rumaynay moogiye wax kale miyaad nagu diidan tihiin? Wamaana inaan rumaynay unsila ilaynaa, kitaabkii annagana loo soo dejiyey, wamaa unsila min qablu, iyo wixii la soo dejiyey annaga ka hor oo kutubtii oo dhan ayaan rumaynaynaa, rusushii oo dhan aan rumaynaynaa. Ayaguna waa kala farqiyeen oo koodii xataa si fiican uma rumaysna. Kaasna marka ceeb ma ahan inaan ugu diidaan inaan rumaynay Allah iyo kitaabkii naloo soo dejiyey iyo kutubtii annaga ka hor la soo dejiyey. Wa anna akarakum, intiina badan, faasiquuna, daacadii Allah ka baxdeen oo dad waxaad tihiin dariiqii xaqa ahaay iyo wixii laga rabay dad ka baxay, khaarijiina can itaaca. Qul waxaa ku tiraahdaa hal unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin min daalika, midkaa la soo sheegay wax ka shar badan, mathuubatan, abaalmarinta, cinda Allaahi, alla agtiisa, abaalmarinta qiyaamada. Waxa adinku aa malaysanaysiin oo hadda u malaynaysiin ma idinkaga warramnaa wax ka shar badan sifaadka hadda aa ku jirtiin adinku? Qul waxaad tidhaahdaa hal unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin min daalika, kaa la soo sheegay wax ka shar badan, mathuubatan, abaalmarinta iyo hawaabinta, cinda Allaahi, alla agtiisa. Waa man lacanahu Allah, waa qof Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey, wa ghadiba calayhi, una carooday oo Ilaahay usan raalli ka ahayn, wa jacala minhum, uu ka yeelay ayaga xaggooda, alqiradata, daanyeero, waalkhanaasiira, doofaaro dad laga dhigay oo ayaga dhan la nasakhay, wa cabada daaquuta, caabuday shayaadiin iyo sanam. Daaquudka waa soo marnay, biljibti waadaaquut waa wax alla wixii Ilaahay ka sokay la caabudo oo shaydaan ugu horeeyo. Sanamka laftigiisu waa nooc shaydaanaba. Cibaadatullaahi wixii aan ahayn waa daaquud. Marka ma idiin sheegaa wax ka shar badan abaalmarinta qiyaamada?
Waa kanaa man lacanahu allaahu, waa qof Ilaahay uu lacnado, naxariistiisa ka fogeeyey, waqadiba calayhi, qofkaasoo Alla uu carooday, wa jacala minhum ulqiradata, daanyeero uu ka dhigay, waalkhanaasiira, doofaaro, wa cabada daaguuta, shaydaanna caabuday, iyo sixir iyo asnaam iyo balaayoo dhan. Ulaa'ika kuwaas lasoo sheegay sharun makaanan, xagga booska ayagaa shar badan, wa adallu, ayagaa ka lumitaan badan, can sawaa'i sabiili, waddada bartamaheeda, meel iyo makaan ayagaa u shar badan. Ulaa'ika sharun makaanan, xagga booska ayagaa u shar badan, meel la dego naar. Wa adallu can sawaa'i sabiil, waddada bartamaheedana ayagaa ka lumid badan. Wa idaa jaa'uukum, hadday idin yimaadiin kuwaas, qaaluu waxay leeyihiin aamannaa, annagu waan rumaynay. Waa munaafiqiintii muslimiinta bay isku dhejinayaan xagga daahirka, quluubtoodana kufri baa ku jira. Wa idaa jaa'uukum, kuwaan hadday idin yimaadiin, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Waqad dakhaluu bilkufri, markay idiin soo gelayeen gaalnimay idinla soo galeen, oo ayada gaalnimaa qalbiga uga jirta. Wahum qad kharajuu bihi, gaalnimadiina waa la baxeen, oo markii ay kuu yimaadeen Nebi Maxamedow waa gaalo, qalbigooda gaalnimaa ku jirta. Markay baxaanna gaalnimadii kama bixin, wixii ay kaa maqleen oo cilmi ah waxba kuma tarin oo waxba kuma intifaacin, mawcidadii iyo wixii loo sheegaya waxba kama tarin. Marka gaalnimana waa la soo galeen, waana la laabteen oo waa la baxeen. Waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimo ayagoo watay soo galeen. Wahum ayagu qad kharajuu bihi bilkufri, gaalnimadiina waa la baxeen. Wallaahu aclamu, Allah ku ogaal badan, bimaa kaanuu yaktumuuna, waxa ay qarsanayaanna Ilaahay baa u cilmi badan. Waxa qalbiga ugu jiro sirta ah ayagu haba soo muujiyeen aamanaa oo ha isqurxiyeen, laakiin caalimu alghaybi waashahaada aclamu bihim minhum, isagaa uga cilmi badan, asagaana ku abaalmarinaya. Wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran minhum, in badanoo ka mida, yusaaricuuna fi lithmi, dembiga inay u degdegayaan, waalcudwaani, collaytinimada, wa aklihim asuxta, iyo maaragtay xaaraanta ay cunayaan. Suxtigu waa baadilka iyo xaaraanta iyo rishwada, wax alla wixii xaaraan oo dhan waa soo wada gelayaan, ama ribo dheh ama rishwo dheh ama maaragtay baadil dheh, kulligood waa waxaan ahayn xalaal, suxti baa laga cabira. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa baas leh waxa ay sameeyeen, camalkoodaas ayaa baas leh. Wa taraa waxaa arkaysaa kaiiran minhum, in badanoo kuwaas ka mid a, yusaaricuuna inay ku degdegayaan, fil ithmi, dembiga, maxaarimta iyo dadka ay ku xadgudbaan, waalcudwaan, collaytanka inay ku degdegayaan, wa aklihim asuxta, iyo xaaraanta inay cunaan, maalka inay xaqdarro ku cunaan, ama ribaha ku cuneen ama rishwaha ku cuneen. Labi'sa waxaa baas leh maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen camalkoodii. Lowlaa yanhaahum, may ka reebaan, alrabbaaniyuuna, kuwa marka culummadooda ah oo caamiliinta ah, kuwaas alculamaau alcummaal arbaabu alwilaayaati calayhim, kuwa rabbaaniyiinta may ka reebaan, waalaxbaaru, iyo kuwa culummada kaliya ah, can qowlihim, hadalkooda, alithma ay ku hadlayaan, wa aklihim asuxta, iyo xaaraanta ay cunayaan, may culimmadooda u diidaan oo ka reebaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxaa baas leh waxa ay samaynayaan. Sanca laga cabira, kii horena yacmaluuna. Marka sancadaasi xeel dheer, qofka markuu xirfadle yahay oo aada saanic u yahay waxaa la yidhaahdaa yasnacuun. Waa qof wixii kusoo laalaabtay oo xirfad ay u noqotay oo ah maahir ama xaadiq.
Xariifuu ku yahay. Marka nimankan waa niman aad sancadooda iyo shaqadooda asaas noqotaba inay maarata beenta ku hadlaan, xaaraanta cunaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru, culammadooda maxay uga reebi waayeen can qowlihim alithma, hadalka ay ku hadlayaan dembiga, wa aklihim asuxta, iyo xaaraanta ay cunayaan maxay uga reebi waayeen? Kama aysan reebin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waxa ay samaynayaan oo sancaynayaan kaasaa baas leh oo ay caado ka dhigteen. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Yahuudda calayhim allacna inay ku tilmaameen Allah inuu yahay bakhiil, oo markay leeyihiin yadullaahi magluula, gacanta alla waa xiran tahay yidhaahdeen, fakri bay ka rabaan. Laqad samica allahu qowla aladiina, suurat Alcimraan, qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu agniyaa. Horaan kusoo maray inay yidhaahdeen Allah waa faqiir, annaguna taajiriin baan nahay. Marka tanna waa tii oo kale wey. Qaalat ilyahuudu waxay yidhaahdeen yadullaahi magluula, gacanta alla waa xiran tahayoo waa bakiiloo waxba ma bixinayo faqiirkii wey. Ilaahay wuu radiyey. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xiro iyaga, waa habaar. Gullat aydiihim, gacmahooda ayaga ha la xiro. Wa lucinuu, waa la lacnado, naxariista Allah laga fogeeyey. Bimaa qaaluu, hadalkaas ay yidhaahdeen sababtiisa baa lagu lacnaday. Bal yadaahu mabsuudataani, waa laga jawaabay. Bal yadaahu, labada gacmoodoo alleh, mabsuudataani, waa fidsan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisu waa fidsan yihiin, waxbuu bixiyaa, bakhiil ma ahan. Sida axaadiista saxiixa ku timid Bukhaari iyo Muslim, ina yamiina Allaahi mal'a laa yaqiiduhaa nafaqatun. Ilaahay midigtiisu waa buuxdaa, nafaqo nuqsaamisana ma leh. Saxaa'u lleyli waannahaar. Ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalarda fainahu lam yagid maa fii yamiinihi wa fii yadihi alukhraa alqabdu yarfacu wayakfid. Gacantiisa kalena Ilaahay cidduu doono kor u qaadaa, cidduu doonana hoos u dhigaa. Markaasuu Ilaahay yidhi xadiisulqudsi: anfiq unfiq calayk, wax bixi adiga waxa lagu siiya, lagu nafaqeeya. Bal yadaahu mabsuudataani, alla labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Yadda alleh taadoo kale ha ka qiyaasan, ma shabahda makhluuqkiisoo kale, waa yad Ilaahay munaasab u ah. Laysa ka milihi shay. Sifaadka alleh, samcigiisa iyo basarkiisa iyo yaddiisa, maxabadiisa, kulli waa ka beddelan yihiin. Yunfiqu, alla waa bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono yuu alla wax u bixiyaa. Waa fadligiisu waa waasic, wax bixintiisu aad bay u ballaaran tahay, khasaa'intiisiina maaragtay waa buuxdaa. Ayagaa lagu eedeeyey: am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Yunfiqu kayfa yashaau, siduu doono yuu alla wax u bixiyaa. Walayasiidanna, alla wuxuu u kordhinayaa, kahiiran minhum, in badanoo kuwaas ka mida, maa unsila ilayka, wixii laguu soo dejiyey Nabi Maxamedow, min rabbika, xagga Rabbi lagaaga soo dejiyey. Alla wuxuu kuwaas u siyaadinayaa duqyaanan, qooq iyo kibir, wa kufran iyo gaalnimo. Waa lasii badraaminaya, waxbaa maarata loo sii kordhinayaa. Waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman aa lagu tilmaamay. Walayaziidanna Alla wuxuu u kordhinayaa kahiiran minhum, in badanoo kuwaas ka mid ah, maa unsila ilayka min rabbika, xagga Rabbi wixii lagaaga soo dejiyey waxaa loogu kordhinayaa tuqyaanan, waa xadgudub waay iyo qooq, wa kufran iyo gaalnimo yaa loo siyaadinayaa. Waa dad xaasidiinah oo aan waxba khayra ogolayn. Marka waa xuduuddii baa la dhaafinaya. Wa alqaynaa baynahum, dhexdooda waxaan ku ridnay alcadaawata col, waalbagdaa'a iyo caro, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada. Quluubtoodu marna ma kulmayaan, cadow bay isku yihiin, koox koox rabta male laftigooda, hadday yihiin yahuud, hadday yihiin nasaaro, labadaba waa arki doonnaa. Wa alqaynaa baynahum, dhexdooda waxaan ku ridnay alcadaawata waalbagdaa'a, cadaawada waa col iyo caro, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada. Kulamaa awqaduu naaran, markay dab shidaan, lilxarbi dagaal, adfa'aha allaahu, alla waa deminayaa, waa seexinayaa. Asbaab oo dagaal markay keenaan oo kayd iyo dhagar iyo makri keenaan, wixii ay isku duween oo ay maaragtay maleegeen waa la baabi'inayaa, Ilaahay baa baabi'inaya, kaydkooda alla ku celinayaa. Kulamaa awqaduu naaran, mar kasta oo ay dagaal u shidaan, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi, mar kasta oy dab u shidaan iyo fidno dagaal, adfa'aha allaahu, alla waa seexinayaa, waa deminayaa. Wayascawna fi lardi fasaadan, waxay dhulka ku soconayaan fasaad bay ay ku soconayaan, oo dabeecaddooda iyo baxaaligoodaba daa'iman waa inay wax fasaadiyaan. Mar kastana waa kaa adduunyadii meel kasta ayagaa maaragtay takhriib iyo balaayo iyo fidno iyo dagaal ay ka holcinayaan. Wayascawna fi lardi, dhulka dhexdiisa waxay ku soconayaan fasaadan. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, dadka wax fasaadiya. Ayagana fasaad baaba u aba dabeecad. Walow anna ahlalkitaabi, kuwaa kitaabka la siiyey, aamanuu hadday rumayn lahaayeen alle, wattaqow, allana maaragtay ay ka cabso lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, xumaantoodaan ka asturi lahayn, dunuubtooda waa ka asturi lahayn oo waa ka dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaan geli lahayn, jannaati naciim, nicmada jannadeeda ayaan geli lahayn. Laakiin dad waxaas wax ku qaadanaya ma ahan. Walow anna ahlalkitaab, low hadday ahlu kitaabku aamanuu wattaqow, hadday Allah iyo rusushiisa rumayn lahaayeen, wattaqow, maxaarimta iyo dunuubtana iska ilaali lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, xumaantoodaan ka dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn, jannaati naciim, naciimada jannadeeda. Walow annahum, ayagu ahlu kitaabkaas, aqaamuu atawraata waalinjiil, kitaabkooda Towraad iyo Injiil, waa labadoodii ahlu kitaabka. Towraadna waa yahuud, Injiilna waa nasaaro kuwa sheegtay. Kitaabkoodaas hadday u istaagi lahaayeen oo ku camal fali lahaayeen, wamaa unsila ilayhim min rabbihim, iyo xagga Rabbi wixii looga soo dejiyey oo qur-aankeennan hadday rumayn lahaayeen, ila kitaabkoodaa ku bishaaraynayee, la akaluu min fawqihim, xagga sare ayay wax ka cuni lahaayeen oo samada wax looga soo deji lahaay. Sida aayad kale Ilaahay noogu sheegay Suurat Alacraaf: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Min alsamaa'i waa min fawqihim, wa min taxti arjulihim waa alard. Walow annahum, ayagu ahlu kitaabka, aqaamuu hadday toosi lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen altawraata waalinjiila, kitaabkii Towraad iyo Injiil, wamaa unsila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, min rabbihim, xagga Rabbi oo kitaabka Qur-aanka ah, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fawqihim, xagga sare, cirka loo barakay lahaay, wa min taxti arjulihim, Iyo lugahooda hoostooda dhulkii ayaa laga arsaaqi lahaayeen hadday kitaabkooda ku dhaqmi lahaayeen. Laakiin kitaabkoodii taxriif iyo tabdiil iyo taqyiir bay ku sameeyeen. Meesha xaqa ka raaci lahaayeenna baadil bay raaceen oo way raaci waayeen Nebi Maxamed. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka laftigooda dad yar baa ku jira oo yuhuud ama ah ama nasaaro ah oo fiican. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummatun muqtasidatun, ummad dhexdhexaysaa ku jirta oo macaasidiina ka fogaaday, wanaaggiina sameeyey, sida suuratu Faadir: uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaa nooca dadkii laga dhigay. Marka minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummatun muqtasidatun, ummad dhexdhexaysa oo nebigii horena rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey, kitaabkii hore rumeeyey, kana rumeeyey. Waanagu soo marnay: laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Nasaaradana wanay ku mar yani noogu imaan doonto: fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wa kaiiru minhum faasiquun. Minhum ummatun muqtasida, ummad dhexdhexaysataa ku jirta. Wa kaiirun minhum, in badanoo ka mid a ahlu kitaabka, saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, camalka ay samaynayaan, camalkaasi waa xumaaday. Yaa ayuha rasuul, wallahu aclam.